Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddooyinka ugu dambeeyeyba ku howlanaa guud ahaanba shaqaaqadii ka dhacday Xaaji Saalex ee uu ku geeriyooday sarkaalka ka tirsan ciidamada booliska Somaliland ayaa magaalada Burco kulan ballaadhan waxa uu kula yeeshay guud ahaanba darafyadii dhib ku dhex maray. Waxaana uu shir jaraad ku qabtay aqalka martida ee magaalada Burco, waxaana uu ka xog warramay guud ahaanba halka ay wax u marayaan.
Waanu wada hadalnay horena, waxaan u soo marray meelo badan oo kale oo aag wax ka dhaceena. Arrintaa waxay tahay oo runtii dowladda ka go'an in aanu gacan adag ku qabanno si loo helo nabadgelyo taama oo aan qofna ku dhiiran inuu qof islaama ama meel iska jooga uu xabad ku dhufto, sida iminka dhaqanka dadka u noqotay. Waanu isu diray, waana lagu maqan yahay, waana la baadigoobaya. Waxaan si jecelka inaan ka sheego oo aan ogeysiiyo bulshada, ninka gacan ku dhiigliya waa qof ama waa laba ama waa saddex, intay doonaanba ha ahaatee. Haddii la qariyo ama cidda qarisa ee ka qarisa cadaaladda, waxaan u sheegayaa inay noqon doonto sidii Ilaahay yidhi: waxaa ka baqataan masiibo aan saamaynin qofkii sameeyey oo keliya ee idin caam yeesha. Haddii aad qarisaan masiibadaas, waxay noqon doontaa mid ciddii kasta ee gacan siisaba caam ku noqota oo dhibaatadeeda iyo dhibkeedu ku gaadho.
Wasiirkan wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland oo warbaahintu weydiisay ilaa hadda ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan booliisku, waxay arrintan ka qabteen iyo in gacan kudhiglihii gacanta lagu dhigay, ayaa waxa uu yidhi.
Runtii Ilaahay xamdigii, maanta waxaanu haynaa ciidamo karti leh oo geeska Afrika aan odhan karo ciidamada lagu majeerto ayaa Somaliland maanta leedahay. Qabiil iyo qof iyo qaranba way ku hagaagi karaan. Waxaan halkan jeclay maanta inaan uga mahad celiyo dowladda Etoobiya oo xiriir wanaagsan naga dhexeeyo oo runtii gacan buuxda naga siiyey baadigoobka, haddii ay tahay xuduudda labadeeda dhinacba. Iminkana waxaan filayaa in ciidamada qaranka, khaasaan ciidamada booliisku, inay ku guuleysan doonaan insha Allahu biidnillahi kariim sidii lagu soo qaban lahaa dambiilayaasha.
Waxaa guud ahaanba muddooyinka ugu dambeeyey soo noqnoqonayay dilal dhowr ah, kuwaasi oo wasiirkan amuuraha gudaha Somaliland intuu xilka hayay ku guulaystay demintooda. Hase yeeshee dilkani waxa uu kaga duwan yahay, ninka la dilay ayaa waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, taasina waa ta keentay in awood dheeraad ah ay xukuumadda Somaliland saarto sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayd kudhiglahaasi. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.